Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waxa uu ku yaalaa magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiyah, iyadoo ay bisha Juun tahay 6, sanadka 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo dunida iyo wariyihiinii, biidnillahi kariim, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Arrimihii gacanka ayaa weli cirka isku laalaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la filayay in heshiis laisla gaaro iyo nabad iyo xabad joojin lasii ballaariyo, ayaa weeraro ay socdaan gaadmo ah dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanka, iyo weliba shuruudihii ay Iiraan ku xirtay ee ahaa Qaza yaan la taaban, Lubnaan yaan la taaban, Israa'iil meelaha fadhiisato aanay fadhiisan, ee saacadihii ugu dambeeyey dad badan ay laysay. Arrinkan iminka ugu dambeeyey waxa uu ahaa Ameerikaanka oo sheeganaya inay ka hortageen daroono iyo gantaale ka yimid dhinaca waddanka Iiraan oo ku socday gacanka Hormus, taasoo ay ku sheegeen inay dhibaateynayeen maraakiibta hoganaysa gacanka. Laakiinse Iiraan waxa ay sheegtay iyada in lagala horreeyey, kadibna ay aargudasho u kicisay gantaalo iyo daroono dhinaca Baxrayn iyo dhinaca Kuwait. Laakiin Ameerikaanka uu sheegayo kuwaa laftooda shan ka mid a in ay dhacday in laga hortegay, kii kalena aanuu gaarin halkii markaa ay Eeraan ugu tala gashay. Laakiin qolyaha Eeraan ayagu ay sheeganayaan sidii ay rabeen inay markaasi ay wax u fulaan. Arrimahan soo laalaabanaya waxa ay keeni karaan in dagaalkaas teelteelkaahi uu joogto noqdo, sida ay daraasad ku sameynayaan dadka u dhuundaloola arrimaha guud ahaanba dhinaca gacanka iyo xaaladaha bilowday 28-kii bishii February ee lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan hadday sidan ku socoto oo iyadoo laga warsugayo in xabajoojinta lasii dheereeyo wakhtigeeda, wadahadal dheerna la bilaabo, ay dhacdo hameen walba gaadmo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan, inay dhici karto si toosa inuu dagaalku mar kale u bilowdo. Laakiinse waxaa kaloo iyaduna carqaladeynaysa arrinta, iyadoo 48 saac ka hor Iiraan ay sheegtay in Gaza iyo Lubnaan laga joojiyo weerarka, haddii kale ay ka qayb tahay barnaamijkooda. Maraykankuna uu qalqaaliyey dowladda Israa'iil oo uu ku yiri jooji, haddana Israa'iil inay dib u bilowday oo ay dishay dad ay weliba ka mid yihiin dadka dhinaca caafimaadka ka shaqeeya. Dadkii u dambeeyey ee dhibaatada la gaarsiiyey waa shan qof oo la sheegay inay yihiin dadka la dilay iyo dad 12 ka badan oo markaasi dhaawac loo geystay. Markaa daba la fiiriyo tan iyo bishii Maarij 2deedii weerarada ay Israa'iil kala kor dhacday dhinaca Lubnaan, xagga Bayruut iyo xagga koonfurtaba, dadka ku dhintay guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay maalinka maanta oo Sabtiya ku sheegaysaa 3558 ruux in ay ku dhinteen weerarada kala duwan ee waddanka Israa'iil ciidamadooda ka imanaya. Dadka dhaawacmay oo dhaawacyo kala duwan qaba ee reer Lubnaan ee dhibaatadu ay kasoo gaartay ciidamada Israa'iilna waxaa tiradooda lagu sheegay, sida ay qeexayso wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan, 10,870. Lama oga weerarada lagu hayo Gaza iyo dhinaca Lubnaan inay istaagi doonaan. Lama hubo Ameerikaanka iyo weliba Iiraan ducaducaynta iyo shuqashuqaynta waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo habeennimada inay istaagayaan. Hadday taasi sii socoto, waxay keeni kartaa dagaalka oo mar kale dib usii bilowda, taasoo markaa ay si aada ugu faraxsan tahay oo ay u aragto inay faa'iida ugu jirto, laakiin adduunka kale ay la yaaban yihiin waa dowladda Israa'iil. Weli Aqalka Cad arrimahaasi kama aanay hadlin. Arrimahan dagaalka ilaa iminka waxaa ka hadlay qolyaha looga taliyo saldhigga dhexe ee Ameerikaanka ee dhinaca gacanka. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha cakiran iyo xaaladda aan lugaha ku taagnayn fiican ama aan cagabadnayn sida loo yiraahdaba, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Ruushiya iyo Ukraine ma qumana, maxaa yeelay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa warqad furan waxa uu u qoray madaxweynaha wadankaasi Russia Vladimir Putin, iyadoo weliba warqadu ay gaarto Putin oo ka qaybgelaya shir sanadla oo dhinaca dhaqaalaha oo Ruushku uu markaasi qabto. Warqaddii markii ay tagtay ee loo akhriyey madaxweyne Vladimir Putin, waa uu ka jawaabay, waxaana uu yidhi: "Ima muuqato sabab warqadan waxa ku qoran loo yeelo, maxaa yeelay Ukraine waxay ka dhiga adeegaysaa," buu yidhi, "arrimo badan, maxaa yeelay Ukraine waxay codsatay si toosa inay iswar fadhiistaan Zelenski oo ah madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin." Laakiin Putin arrintaasi waa ka biyo diiday, wuxuuna uu yidhi: "Waxaan u arkaa arrimahaas uu ka hadlayo maalinka maanta inaan loo taagnayn marka laga hadlayo," buu yidhi, "dhibaatooyinka iyo culeysyada uu wado oo ah weerarada iyo kusoo dhawaashaha guud ahaanba aagaga hore ee dagaalka ee dalka Rushiya, iyo inuu muddo dheerba ka cagajiidayey barnaamijka aanu ku xirnay inaanu nabad joogta aanu qaadano haddaan nahay Rushiya oo aan la qaadano Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin khudbadiisa uu ka jeediyey Petersburg waxa uu yidhi: hadday doonayso dowladda Ukraine nabad waarta in la gaaro, waxaa laga rabaa qodobo dhowra oo ay muhiim ugu yihiin afar goobood inay iska ilowdo. Waa uu magacaabay Vladimir Putin, waxaana ay ku yaalaan xuduudda dhinaca gudaha ee Ukraine ay la leedahay dalkaasi Rushiya. Waa inta badanna iminka waxaa Haysta amaba hore u qabsaday 2014, dagaalkan dambe 2022-na ku qabsaday qaybo kamida oo badan dowladda Ruushiya ciidamadeeda. Afarta goobood ee Vladimir Putin uu yidhi ha iska ilowda Ukraine hadday rabta nabad joogto ah waxa ay kala yihiin Luhansk iyo Donetsk iyo Kherson iyo weliba Zaporizhzhia. Afartaasiba waxay yihiin afar goobood oo goob ka mid a ay yaalaan marka la fiiriyo arrimaha dhinaca nuclearka, oo ah goob aada ugu weyn qaaradda Yurub marka la fiiriyo, horena ay u xukumi jirtay dowladdaasi Ukraine, laakiin iminka ay gacanta ku hayaan dowladda Ruushiya ciidamadeedu. Zelenski hore ayuu u diiday taaka ka mida dhulkooda in ay siiyaan ama ay u hibeeyaan waddankaasi ee Russia, iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku dhowr jeer ay isku dayday inay ishor fadhiisiiso labada nin ee Vladimir Putin iyo Zelenski, laakiin taasi aanay muuqan. Iminka arrinta waxay u muuqataa, marka la fiiriyo daraasadna lagu sameeyey horena loo eegay, haddii Rushiya laga rabo inay nabad joogtaa ay qaadato ayna joojiso weerarada ay bilowday 24-kii February 2022, in afartaas gobolo ee sheegta looga samro, iyo qodobka ugu dambeeya oo lagu xujaystay dowladda magaalada Kiev ee Ukraine oo ah inay iska ilowdo inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Lama oga Zelenski siduu u qaadan karo arrimahaasi, balse waa arrimo laga warsugayo. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, laanta ugu qaabilsan caafimaadka WHO iyo xarunta laga maamulo ka hortaga cudurrada iyo daaweynta ee qaaradda Africa, labaduba waxay shaaca ka qaadeen in la helay barnaamij la doonayo in lagu maalgeliyo arrimaha ka hortaga Eboolaha iyo wixii kale cudura ee yimaada. Lacag gaaraysa 518 milyan oo dollar ayaa laga dhawaajiyey, oo ah lacag la doonayo in lagu maalgeliyo aagaga ay dhibaatadu ka dhacday, sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ah meesha ugu badan ee cudurka uu ka dilaacay, iyo weliba waddankaasi Uganda oo dhowr iyo toban qofoodna laga arkay, laba qofood oo kamidana ay u dhinteen. WHO iyo xarunta caafimaadka daryeelkiisa iyo kahortaga cudurrada ee qaaradda Africa waxay sheegeen lacagtaasi oo si fiican loo maamulaa inay tahay mid wax badan ka qaban karaysa marka la fiiriyo xanuunada soo kordhay, iyadoo dhinaca kalena la wado dadaallo loogu jiro sidii tallaal loo heli lahaa, iyadoo saddex shirkadood oo waaweyn arrimahaas iminka ay ku mashquulsan yihiin, oo marka la fiiriyo ay ka mid tahay jaamacadda Oxford ee UK oo wado barnaamij tallaal deg dega, iyo weliba Pharma Group qolada la yidhaahdo ama kooxda Pharma oo iyaguna wada dadaal tallaal ah, iyo kooxda kale ee Maraykanka ee Moderna oo iyaguna wada dadaal kale oo la filayo in tallaal soo baxo markaasi looga hortegi karayo Eboolaha oo ku batay inta badan qaaradda Africa iyo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo 50-kii sane ugu dambeeyey uu kusoo laalaabanayay. Haddii haddaba lacagahaasi ay noqdaan kuwo lagu dadaalo, waxaa laga hortegi karaa baa layidhi, tallaalkana loo heli karaa xanuunkan viruska keena ee Bundibugyo lagu magacaabo, oo ah mid horey loogu caalwaayey saynis yahanada iyo guud ahaanba dhakhaatiirta adduunka. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz inuu yiri waxaynu doonaynaa si deg dega inay lix wadan ugu soo biiraan, wadamadaasi oo ku yaala dhinaca Balkanka halka lagu magacaabo Midowda Yurub, taasoo u jeedo Midowda Yurub in la ballaariyo ama la baahiyo. Shir ayaa jira ka dhacay halka lagu magacaabo Montenegro oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, markii dambena ay tagtay guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen. Waxaa lala kulmay lixda hogaamiye ee Balkanka wadamada lagu magacaabo, kuwaas oo loo sheegay siyaabo kala duwan in loo maareynayo oo loo marayo arrimaha ku saabsan wadahadalka iyo ballaarinta. Ra-isul wasaaraha Jarmalka wuxuu yidhi waa quuldareynaynaa, waana doonaynaa in Midowda Yurub uu ballaarto. Wadamada lixdahina waxay sheegeen iyaga laftooda inay daneynayaan inay Midowda Yurub ay ku biiraan, laakiin waxaa ka horeeya wadahadallo wakhtiyo kala duwan la qabanayo, waxaa ka horeeya shuruuc kala duwan, waxaa ka horeeya qodobo kala duwan oo lagu xirayo iyo arrimo badan oo loo diyaarinayo oo loo arko markay u bislaadaan inay Midowda Yurub ku biiri karaan lixdaasi wadan. Wadamada iminka howlahooda ay sii socdaan ee laga fiirsanayo nidaamkoodii wadahadalkooduna uu socdo waa dalka Ukraine oo lagu qoonsaday markii la maqlay inay u socdaan NATO iyo Midowda Yurub, iyo weliba dhinaca kale wadanka Moldova oo isaguna xuduud lale dalka Rushiya. Iyaga barnaamijkoodu waa uu socdaa, go-aan lagama gaarin, laakiin lixdan wadan ee iminka ayaa la doonayaa in barnaamijkooda la bilaabo oo weliba la dedejiyo. Waxaa magacyadooda lixda wadan lagu sheegay wadanka lagu magacaabo Albania, wadanka martida loo ahaya Montenegro, wadanka Bosnia, wadanka Kosovo, wadanka North Macedonia iyo weliba Serbia. Lama oga siday arrimahaasi noqon doonaan, laakiin hadallada ah dalalkaasi inay ku biiraan gaashaan, inay ku biiraan Midowda Yurub uma roona dhagaha maamulayaasha magaalada Moscow ee Kremlinka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Wixii warar ee kusoo kordha hadallada ay ka dhawaajiyeen Midowda Yurub, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa.
Madaxweynaha waddanka China, Madaxweyne Xi Jinping, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa isu diyaariyey inay tagaan magaalada Pyongyang ee xarunta Waqooyiga Kuuriya si loo adkeeyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa ugu dambeysay Xi Jinping inuu tago magaalada Pyongyang 2019, laakiin xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya isaga iyo weliba Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Arrimo badan ayaa laga hadlaya oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga, iyadoo weliba dowladda China ay tahay dowladda sida aadka u taageerta xagga dhaqaalaha iyo horumarinta, mar haddii cunaqabateyn xoog leh reer galbeedka iyo Amerikaanku intuba ay kusoo rogeen waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Xuduud dheer oo gaaraysa 1400 oo kilomitr ayaa u dhexaysa labada dhinac. Xi Jinping marka la fiiriyo tegidda uu tegaya aaggaasi waa mid faa'iido badani ay ugu jirto marka la fiiriyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaa kaloo calaamad u tahay in Kim Jong Un uu kala sheekaysto Xi Jinping: maxaad istiraahdeen dhowaan waa ti aad ku martigelisay oo maalmay u dhexeeyeen ee magaalada Beijing ee xarunta dalka China madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin? Arrimahaasi lagama saarin in laga wada hadli doono. Dabcan xiriirka waxa uu noqon doonaa mid wadahadalkaasi lagu gaaro waxyaabo badan oo horumarina dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, laakiin wararka soo socda ayaanu ku eegi karnaa. Balse waa laba daloo aada jaal u ah oo marka la fiiriyo aada looga ilaaliyo ee waddankaasi Waqooyiga Kuuriya dhibaata inay soo gaarto oo China ay si aada ugu dadaasho. Dhinaca kale waxaa jira inuu Kim Jong Un horey uga dhawaajiyey inuu mar hore iska iloobay arrinta ku saabsan inay dib u midoobaan Kuuriyada kale ee South Korea oo ay u arkaan cadowgooda koowaad, oo weliba uu aaminsan yahay inay u hoosaasinayaan Amerikaanka iyo wadamada kale isnacab yihiin. Wixii warar ee ku saabsan Xi Jinping tegista uu tago Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang, wararkeena kale. Halkaad warkaa kala socotaan waa Universal Studiona, waa magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca dalalka Niger iyo weliba Mali iyo weliba Algeria waxay shaaca ka qaadeen dad la socday gaari weyn oo kasoo kicitimay asal ahaan Mali oo markaa maraya xuduudda u dhexaysa Algeria iyo weliba Niger in uu jabay oo uu ku jabay meel saxaro ah oo ceel kaadheeri iyo biyo kaadheeri ay Soomaalidu tiraahdo. Gaarigii waxaa la isku dayay in la hagaajiyo, laakiin way suurtoobaysa. Taasina waxay keentay sahaydii biyaha ee dadku ay wateen inay meesha ku dhammaato, kadibna ilaa 49 qofood ay u dhintaan oon dartiis. Arrintaasi waxaa xaqiijiyey laba shaqsi oo ka mid a dadkii dhibaatadu ay ku dhacday oo iyagu cararay oo u kicitimay dhinaca xuduudda oo qayladhaanta geeya oo sheegay in xaaladdu aanay qumanayn oo oon loo baaba'ay. Arrimahaasi ma cusba in dhinac dhulka saxaaraha biyo-la-aan iyo cunto la-aan loogu dhinto, haddii ay tahay dadka sida caadiga u mara ee iyagu ugu safra iyo haddii ay tahay dadka kale ee muhaajiriinta ah ee iyagu ka yimaada meelo badan oo dhinaca saxaaraha dhinacyada ka xiga, iyagoo isla saxaraha gooya oo dhinaca kale u gooya oo dhaqaala doon ay yihiin, qaarna dalalkoodii dhibaato ay kasoo saartay iyo weliba colaad. Faahfaahin dheeraada weli lagama hayo, laakiin waa la eegi doonaa arrimuhu sida ay noqdaan. Balse waxaa xaqiiqa ah dadku inay oon u dhinteen. Marka la fiiriyo 49 ruux waa tiro aada u fara badan marka la fiiriyo wakhtiyadii kala duwanaa wararkii halkaasi laga sii dayn jiray. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen nin wariyaha Amerikaana oo lagu magacaabo Thomas Bauken, waa Thomas Bauken oo 50 jir ah, in maxkamad horteed uu ka qirtay dalka Maraykanka inuu jaajuus u ahaa sharci daroole ah marka la fiiriyo 10kii sane ugu dambeeyey dowladdaasi China. Thomas Bauken waxa uu ahaa nin wariyaha oo 10kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee waddankaasi China, sida CCTV iyo wakaaladda wararka ee Xinhua lagu magacaabo ee dalka China. Intii uu joogay dalka China ayaa lagu qalqaaliyey, isaguna uu ogolaaday, iyadoo wararku ay sheegi karaan isaga laftiisu inuu jeclaystay inuu bixiyo sirta Amerikaanka qaybahooda kala duwan. Ninkaasi markii lala heshiiyey aad ayuu ugu laalaaban jiray waddanka Maraykanka, isagoo bartilmaameedsanayay hay-adaha kala duwan oo markaa loo diray sirtooda, kadibna gudbin jiray, iyadoo loo arko nin wariya oo caadiya oo Amerikaana oo nadiifa. Laakiinse waxaa la sheegay in intii uu joogay dalka China uu la kulmay gabar lagu magacaabo Kathy, gabadhaasuna ay ahayd gabar la baray, waxaana baray nin isagu khudbadaha u qora, sida la sheegay, madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Wararku waxay sheegeen xogta uu bixin jiray in lagu siiyey mar wakhtiyada ka mid a 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, sida maxkamadda laga caddeeyey. Thomas Bauken waa uu qirtay in dhammaan jaajuusnimada uu ku kacay. Arrinta waxaa qiraya ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Maraykanka ugu qaabilsan dhinaca amniga oo Eisenberg lagu magacaabo iyo nin kale oo isaguna dacwad ooga ah oo sheegay qirashada uu qirtay kasakow inuu ahaa nin si aada ugu bareeray sirta dalkiisii in uu markaa u baahiyo dal kale oo aanay isku siyaasad ahayn ama aanay isku wanaagsaneyn ama cadowtinimo iyo weliba xurgufo ay ka dhexayso.
Wararku waxay sheegayaan Thomas Bauken inuu Kathy gabadha la yidhaha kasakow uu xiriir la sameeyey laba nin oo magacyadooda lagu soo gaabiyey William iyo Richard, kuwaas oo laftooda sirta uu Amerikaanka ka keeno uu usii gudbin jireen raggaasi waddanka Jabaan. Marka haddaba la fiiriyo dalka Jabaan iyo China waxay ku kala duwan yihiin. Jabaan waxay jaal wada yihiin wadanka Maraykanka, laakiin markay noqoto sir in laysu gudbiyo, arrintaasi labada dhinacba raalli ayay ka yihiin, walow haddii la qabto ay dembi tahay. Lama oga ninkan, laakiin waxaa la sheegay Thomas Bauken in xukunkiisa laga dhawaajin doono 1da bisha Sebtembar ee soo socota, waxaana loo maleeyaa 10 sannadood in lagu xukumo. Wixii warara iyo xukunkiisa iyo rafcaanka ragga isaga u doodaya ay qaataan iyo wararka soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi Turkigu waxay sheegeen in maalinimadii shalay la gudbiyey guud ahaanba baasaboorada kooxda kubadda cagta ee dalka Iiraan si dalkugalka ama fiisaha loogu dhufto. Aqalka Cad iyo weliba safiirka u jooga Iiraan dalka Mexico labadaba waxay sheegeen wakhti dambe oo xalay ahayd in la siiyey fiisooyinkii ama dalkugalkii kooxda kubadda cagta ee wadankaasi Iiraan oo ay ku geli lahaayeen dalka Maraykanka. Laakiinse warar dambe ayaa jira oo sheegaya qaar ka tirsan guddiga farsamada iyo weliba wafdiga in aan la siinin, laakiin aan la ogeyn waxa laga yeeli doono, in la sii doonayo in kale. Maxaa yeele culayska xooggeli waxa uu ka jiray awal arrinta ku saabsan cayaartooyda ma ahayn ee waxay ahayd guddigooda oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsanaa Ilaalada Kacaanka. Weliba ninka ay aada u quuldareynayeen oo ay farta ku godayeen waa ninka dhan ee isagu xiriirka kubadda cagta ee dalka Iiraan madaxda ka ah oo lagu magacaabo Mahdi Taaj, oo laleeyahay waxa uu xiriir laleeyahay qolyahan Islaamiyiinta Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan. Wararkayga dambe ayaanu ku eegi karnaa dadka la siiyey, maadaama aan sheegno oo ciyaartooydii oo dhan la siiyey reer Iiraan oo ay baxayeen, in la siiyo qolyahaas kale iyo in loo diido. Wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni illahi kariim, maadaama koobka dunida kubadda cagta uu bilaabanayo 11-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 19-ka Juulaay. War dambe oo FIFA ay kasoo saartay magaalada New Yorkna, 60 tikid oo ah kuwa lagu gelayo ciyaaraha oo iyagu ahaa tikidho lacag la-aana oo dad hore loo siiyey ayaa la joojiyey ama la kansalay, taasoo loo arkay in si khalada loo bixiyey. Wararku waxay sheegeen xiriirka kubadda cagta FIFAna uu sheegay tikidhada in website laga bixiyey si khalada, laakiin haddana raaligelin ay ka bixinayaan. Laakiinse xeeralayaasha guud ee gobolada New York iyo New Jersey ee dalka Maraykanka oo kamid a goobaha martigelinta ciyaaraha ayaa waxay sheegeen iyada lafkooda inay dadka lagala noqday ay xaq u leeyihiin, maadaama ay macaamiil ahaayeen, in si saxa lagala noqdayo in kale, in lagu xadgudbayo in kale, oo iyada lafteeda arrintaasina la baarayo. Maxaa yeelay FIFA tikidhada ay gadato waxaa ku jira mararka qaar tikidho ay qaadato waxa loo yaqaano dulsaar, amaba ay qaadan karto waxa loo yaqaano dadku markay dadka wax u kala iibiyaan, taas oo macnaheedu uu noqonayo qiimihii awal tikidka uu joogay qiimo ka sarreeya in lagu iibinayo, iyadoo la fiirinayo had walba heerka ee la iibiyey iyo tiradu inta ay la eg tahay. Laakiin waxaa meesha laga saaray haddii ay dhacdo garoomada qaar in la arko inaysan buuxin in tikidhada aan la raqiisi doonin oo sidooda lacagtooda ay u ahaan doonto. Laakiin inta badan waxaa xaqiiqo ah ciyaaraha tartanka koobka dunida kubadda cagta 2026 ee Mexico iyo weliba Maraykanka iyo Canada lacagta lagu gelayaa inay aada u fara badan tahay. Mar la weydiiyey xiriirka kubadda cagta ee FIFA ninka u madaxda Giovanni Infantino, maxaad qaali uga dhigteen tikidhada oo aada lacag badan u urursanaysaan? Wuxuu sheegay 4ta sano waa 48 bilood buu yidhi, hal bil ayaan lacag helnaa, lacagtana waxaan ku bixinaa xiriirada kubadda cagta ee adduunka ee aan isbixin karin. Taas ayaana keentay inaynu ku qarash garayne, haddaanan baahidaasi jirin tikidhada qaali lagama dhigaan. Waxaynu ogaan doonaa maalmo qoro ay ka dhiman yihiin koobka dunida ee kubadda cagta iyo xaaladuhu sida ay noqdaan, siday ciyaaruhu ku bilowdaan, siday u socdaan iyo guud ahaanba marxaladaha kala duwan ee la mari doono. Daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Aanu isu duceyna, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal on kala harin, waanu isku duubanahay. Ogaada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.